Waxaan rabnaa inaan kaga hadalno arrimo runtii dhacdooyinkii dee media sidii laga daawaday ka dhacay Gabiiley shalayto, maxaan ku idhahdaa, amni darrada sababayey ee sharci darrada sababayey iyo arrimaha guud ahaan nabadgelyada gobolka wixii khalkhal gelinaya inaan wax ka nidhaahno ayaa ujeedkayagu yahay. Shalayto waxaa dalkeenu ku dhisan yahay, qaranku sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay sharci ilaalin iyo kala dambayn, hay'ad waliba inay dhinkeeda sharciga ka ilaaliso. Haddii aanay taasi dhicin, waxaa iman doona khalkhal iyo isku dhac keena nabadgelyo darro. Marka in hay'ad walba shaqadeeda iyo sharciyadda ay leedahay lagu ixtiraamo ayaa dowladnimada ku dhisantay. Marka waxaan shalay waxa dhacday dembi abaabulan oo ku talagal ahaa oo ay sameeyeen inamo. Runtii waxaa noo yimi shalayto wafdi mug iyo miisaan leh, maxaan ku idhahdaa, qaranku u baahan yahay, marketing ahaayoo in maaragtay aynu ka iibino nabadgelyada aynu haysanno iyo maxaan ku idhahdaa nolosha wanaagsan iyo horumarka iyo tacabka aynu ku jirno inaynu ka gadno ay ahayd ayaa inoo yimi. Runtii way arkayeenoo nabadgelyada meesha ka jirta, xataa security kuma umaanaan samayn. Waxaa dhacday markaa iyadoo taa laga duulayo in qarankan ujeeddadoodu waxay ahayd inamadaa inay qaranka suurad xumeeyaan oo wanaagga aanu tusaynay dadka ajnabigeena soo booqanaya wax ka duwan ay tusaan oo ay carqaladeeyaan, inay gobolka suurad xumeeyaan oo gobolka Gabiiley ay suurad maxaanku idhahdaa aan habboonayn ay ka muujiyaan, ay suurad xumeeyaan shaqada ciidanka, ay suurad xumeeyaan maxaanku idhahdaa institutionada shaqadooda gudanaya, inay khalkhal ku abuuraan oo ay wax kale ka muujiyaan. Ujeeddooyinkaa guracan iyagoo leh ayaa waxa dhacday markii aanu wafdigaa marinaynay goobihii loogu talagalay ee dowladda hoose kulanka kula qaadanay, cisbitaalka la mariyey, maxaa guriga martida la geeyey, iyadoo ujeedku ahaa ciyaaraha lagu qaban doono halkaa capacity-ga aynu u leenahay inaynu marti gelinno, ayaanu markaa kaxaynay, lug bay ku mareen. Waana siday ahaan jirtay oo wax cabsi nabadgelya darre ay may jirin. Waxaanu tagnay garoonkii Mo Faarax oo ahayd halkii aanu iibinaynay in ciyaaraha lagu qabto. Haddii aanu gallay, wariyayaashii nala socday iyo mas'uuliyiintii iyo wafdigiiba aanu garoonka gallay, si aanay maaragtay saxmaddu u badanin ama shirka jaraa'ida la qabanayo aanu saxmad u gelin oo dadku aanay u fara badan, annagaa waxaanu amaray gobolka iyo degmada iyo booliiska, waxaanu amaray ciidankii halkaa joogay in albaabka la xidho oo aan la soo gelin. In ku filan oo wariyaal way joogeen. Dadka markaa wixii nala socdayna way galeen. Waxaanu ku war hellay buuq iyo weerar ka socda albaabkii aanu askariga waajibaadka ku siinay inuu xidho aan la soo gelin. Sida aad miidiyaha ka aragteen, runtii qaab anshax darro ah oo askarigaa sharci maaragtay waajibaadkiisii uu gudanayay lagu hujuumay ayaa meeshaa ka dhacday oo lagu weeraray, faraha lala galay, qorigiisii lagu qabsaday, la aflagaadeeyey, qodobo badan oo maxaanku idhahdaa sharcigan iyo xeerka Somaliland uu dhigayo maxaanku idhahdaa la jebiyey, oo maalan 263 hanjabaad iyo hor istaag shaqo lagu sameeyey, lagu cusleeyey, 266 aflagaado sarkaal hawshiisa gudanaya, 268 oo lafajabisa oo waalidkii la aflagaadeeyey ayaa meeshaa ka dhacday, iyo in weliba la isku dayay in qorigiisa lagu qabsado. Markii u dambeysay waad aragteen inuu qorigiisa iyo maaragtay in gacanta lala galo ku difaacanaya xabaddaa dhulka ku dhuftay. Saddex nin baa arrintaa abaabulay, nin kaameradu duubayey, labana weerar bay ahaayeen sida muuqaalka iyagoo ay markhaantiga isaga duubeen. Waa arrin la yaab leh. Iga duub, waxaana samaynayaa fal anshax darro ah ama sharci darro ah oo weerar baan qaadaya ee iga duub. Ilaahay mahaddi weeye. Ee runtii saxaafaddu iskuma jirto, saxaafad sharaf leh oo maxaanku idhahdaa shaqadeeda garanayso aqoon lehna way joogtaa Somaliland. Mid saxaafad sheeganayso nooca u dhaqmaysa oo maxaanku idhahdaa dee waxa ay iyagu iska duubeen maragoodii ay gacmaha ku sitaan samaynayey na waa ay jiraan. Marka ma ogolaan doono. Hadalkayga mucdiisu waxay tahay, qofna qof sharciga ka weyn ma jiro, ama suxufi ha ahaado ama sarkaal ha ahaado. Madaxweynaha qaranka ugu sarreeya sharciguu qabtaa. Suxufigu layma taaban karo, halka layma diidi karo, maxaanku idhahdaa askari joogi ma odhan karo. Waxaas meelay saxaafadda kaga taallaa ma jirto. Iska daa in qorigiisa askariga wax dareeska loogu geliyey oo qoriga loogu dhiibay inuu waajibaadkiisa guto.
Haddii askariga qoriga lagu qabsanayo, oo waxaa mamnuuca in dharkiisa la taabto askariga, haddii qoriga lagu qabsado, madaxdeena qaranka ma ilaalin karaya? Waa maya. Hay-adaheenna dawliga ah ma ilaalin karaya? Ma ka hor istaagi karaya? Anshixii iyo kala dambaynta ma ilaalin? Waa maya. Arrintaasi waa arrin u baahan in la sajriyo qofka ku kaca oo sharcigu uu tallaabo adag ka qaado, waan looga naxariisan. Runtii raggaa waxaa ku jira kuwa xukumo horena ku dhaceen oo caadaystayaala, dhib kale u geysan mayno. Weliba shalayto guddiga nabadgelyada gobolku oo barasaabka noogu horeeyo waxaanu isku darnay arrintaa inaanu dejinno. Waxaa la yaab leh markay waxaa samaynayeen, guddoomiyaha Soolja dhegtuu taleefonka ku hayay, way garaacayeen, xaalad abuur iska muuqata bay ahayd, qaar hurdaa laga soo kiciyey, waxaa la lahaa ma maqlaysa xabaddan laygu ridayo, waan gelayaaye iga duub. Askarigiibaa dee waxaa muuqda oo aad aragteen oo maarata caalamku wada daawaday ayaa meeshaa ka dhacday. Looma dulqaadan doono, waxaana lala tiigsanayaa sharciga ciddii fal noocaasoo dambe ku dhaqanta. Waxaan leenahay saxafiyiinta, qofka saxafiga inuu sharaftiisa ilaashado, amnigiisa waa inuu ka fekero, qofka kale ee walaalkiisa ee shaqaynaya institutionada kale ka shaqaynaya, ciidanku kow ka yahay, inuu ku ixtiraamo shaqadiisa. Haddii wax khaldan uu qofkaasi la kulmo, hadduu ku idhaa joog askarigu, waa inaad joogtid. Hadhow waxaad u martaa sifo sharci ah waxaad kaga dacwoonaysid, laakiin inaad qorigiisa qabsatid, la dagaalantid, hujuum ku qaadid, iga sawiroo duuba tidhaahdid, yacni waa ujeedooyin kale oo guracan oo qaranka liddi ku ah jiritaanka iyo sumcadda qaranka. Arrimaha waxaan leenahay waana la arki doonaa sharcigu meeshuu mariyo oo sifo sharcigaanu u maraynaa. Maanaan xidhin qalabkoodii, kamaanaan qaadin, kumaanaan degdegin, iyagunbaa bannaankaysa soo dhigay. Askarigaasi abaalmarin buu mudan yahay, dulqaad buu sameeyey, waanan abaalmarin doonaa. Shaqadiisiibuu gudanayey, waajibaadkii aanu siinay buu u taagnaa meesha, si degan buu u joojiyey, wuu u sheegay meesha in amarkaa la siiyey, laguma joogsan. Tahdiid baa lagu sameeyey, aflagaadaa lagu sameeyey, yacni wax loola hadhay may jirin. Haddana tallaabooyin degan buu qaaday askarigaas. In loo abaalmariyo ayaanu maaragtay insha Allahu tacaala gudbin doonaa, waana abaalmarin doonaa. Cid kasta oo shaqadeeda si hufan u qabsatana waanu ku abaalmarin doonaa. Waxaan leenahay ciidanka booliiska sida askarigaas oo kale in la isxakameeyo, anshaxa la ilaaliyo, sifo sharci ah qofkaasi isagaaba iska xidhmi doono qofkii khalad ku jiraa. Sida askarigaas oo kale shaqada loo guto, waajibaadka loo guto ayaan maaragtay faraynaa ciidanka. Waxaan leeyahay ururka suxufiyiinta ee Solja, iyagana de waxaan leenahay waxaa loo baahanya dadka noocaas oo kale ah in la yidhaahdo qofku camera u sitaa ama telefishin buu u warramaa, ayan ahayn hadduu dhaawac u geysanayo sumcaddii iyo sharaftii saxaafadda Somaliland, dee inay tallaabo ka qaadanaan garab istaagin. Waan arkayey commentigan maaragtay u bixiyey guddoomiyuhu, sax ma ahayn. Isbarbardhig yacni uu ugu hiilinayo nimankii waxaa samaynayey, haddii aanay gacantooda ku duubi lahayn oo soo dayn lahayn, yacni waxa uu qoray guddoomiyuhu waxay noqon dadku wuxuu u qaadan lahaa waa lama jar habaabin lahaa. Laakiin Ilaahay mahaddii wixii meesha ka dhacayba waxaa laysla wada arko, sharcigaana go'aan ka soo saari doona, hay-adaha dowladda ee sharcigaa ka soo saari doona. Anigu intaasaan rabaa, boliisku isagoo waajibkiisa gudanaya, qofna ku xadgudbayn, ayuu tallaabooyinka uu mudan yahay in la qaado u qaadi doonaa. Ciddii si wanaagsan noola shaqaysa ee sharciga ilaalisan oo la ilaalinaynaa, ciddii kalena sharcigaanu iska maraynaa.
Waxaad tihiin mas-uuliyiintii meesha, waxaad sheegteen in saxafiyiinta kuwii qaar la sii daayay, saad imika noo sheegaysa. Marka idinku ka mas-uuliyiin ahaan mayna idinku maxsiday idinla tahay markay qaar dibadda joogaan, qaarna aad xagga hore sii daysaan? Taas mayna khilaaf dhalinin?
Sida aan hadalkaygii hore ku sheegay, maya da waa sax, waa sax weeye. Da sida aan hadalkayga bilowgiisa ku sheegay, maanan odhanin in hadalka la duwo maaha. Cid baanu takoornay oo ka reebnay saxaafadda ma ahayn, laakiin hawshu ilaa intii guriga la tegayey, maxaan ku dhaha, dowladda hoose, cisbitaal la tegayey, saxaafaddii nala socotay, way nala socotay oo idin ka mid ahaydeen. Laakiin meeshii oo la xidhay oo maxaan ku dhahdaa dadkii shaqada markaa waday ay gudaha ku wada jiraan ayaanu inay soo socdaana lama ogeyn, inay imanayaan maanaan ogeyn. Waxaa askarigaa lagu amray wixii dambe inuu joojiyo, laakiin in saxaafadi soo geli doonto iyo in cid kale imaan doonto midna annagu maanaan ogeyn. Amarkana waxaanu ku siinay intii loo baahnaayo markaa shaqada ku jirtay way gudubtay, hala joojiyo wixii dambe, annagoo ilaalinayna anshaxa iyo amniga meesha aanu ku jirray.
Taliya, waxaa jirta siday ururka saxufiyiinta Somaliland sababta soo saareen dhacdadan, dhacdadii ka horreysay, maxaa la dhahdaa, askarigu ula baxay baaskoolada suxufiga.
Labada dhacdaba way ka hadleen.
Taa lafteeda askari shaqadiisa gudanaya buu ahaa. Anigu bastooladu loo baxay maan arag shakhsiyan, laakiin waan maqlay, dee suuqaan ka maqlay askari baa bastooladu la baxay suxufi. Sideedaba sidaan hore u sheegay, waajibaadka askariga loo taagay ciddii ku xadgudubta dee xabadba laylama bixi karo ama layma joojin karo, meesha ma taallo. Haddii qofka uu isagu xadgudub la yimaado, dee jawaabteedu helaya. Marka waxaan leeyahay askarigu uma bannaana inuu xadgudub ku sameeyo saxaafadda ama cid kastaba, laakiin isagana in lagu xadgudbo ma bannaana. Waa in la ilaaliyo qof waliba sharciga dhinaciisa ka dhowro.
Saxafiyiintu waxa dhacda sida.